Waxaa la soo afjaray kulamadii horyaalka Premier League, iyadoo kooxo badan soo bandhigeen qaab ciyaareed cajiib ah. Kooxaha Man City, Liverpool, Arsenal ayaa iskugu jawaabay guulo kala duwan ay ka gaadheen toddobaadkani horyaalka. Dhinaca kale, kooxaha Man United iyo Chelsea ayaa guuldaradii labaad ee horyaalka Premier League gaadhay xil ciyaareedkani. Kadib kulamadii la ciyaaray, waxaa lasoo saaray shaxdii ugu fiicneed ee toddobaadkani horyaalka Premier League. Tottenham oo 5 ku xasuuqda kooxda Burnley ayaa shaxda ku leh xidigaha ugu badan, iyada oo ku leh saddex xidigo. Dhinaca kale, kooxda Arsenal ayaa shaxda ku leh laba xidig oo kadib markii ay garaaceen kooxda Manchester United. Kooxda Everton, Liverpool, Manchester City, Brighton, Nottingham Forest ayaa dhinacooda shaxda ku leh min hal xidig. Tababaraha kooxda Manchester United Erik ten Hag ayaa ka warbixiyay Lisandro Martinez iyo Victor Lindelof kadib markii difaaca Manchester United laga bedelay kulankii Axadda ee Premier League ee Arsenal. Martinez ayaa garoonka ka baxay daqiiqadii 66aad ee qaybta dambe ciyaarta, waxaana lagu bedelay Harry Maguire, iyadoo xidiga hore ee Ajax oo dhaawacmay xilli doonayay inuu joogo ciyaarta weerarka ciyaaryahanka xidiga Arsenal nigtaha u celiyo. 6 daqiiqo kadib, Erik ten Hag ayaa bedelay Lindelof, kaasi oo lagu bedelay John Evans, kaasi oo heshiis hal sano ah ku saxiixay kooxda Manchester United. Asigoo ka hadlaya shirka jaraa'idka ee ciyaarta kadib, Erik ten Hag ayaa wuxuu sheegay in Lindelof oo la dhibaatoonayay xanuuno tani iyo ciyaarta intii ay socotay, iyada oo Martinez oo dhaawac lugta ah kasoo baxay garoonka. Victor ayaa waxa uu xasuustay in uu ahaa in uu soo baxayo Erik ten Hag. Martinez ayaa wuxuu dhaawacmay lugta, mana la oga amba mala huba inta dhaawaciisa uu dhan yahay, waxaana la sugayaa baaritaanada lagu sameynayo oo hadalkiisa sii raaciyay. Xidiga khadka dhexe ee kooxda Liverpool Dominic Zaza ayaa sheegay in Mohamed Salah oo doonayo inuu sii joogo kooxda Liverpool inkasta oo xiiso ka helayo kooxaha Sacuudiga. Xidiga reer Masar ayaa xiiso waali ah ka helaya kooxda Sacuudiga ka ciyaarta Al Ittihad, iyada oo Liverpool ay diiday dalab 150 malyan ee kooxda Sacuudiga ka gudbisay maalmihii ugu dambeeyay ee suuqa xagaaga. Liverpool iyo Klopp ayaa marar badan sheegay in xidiga reer Masar aysan iib ahayn xagaagani wax walba oo dhaco. Balse xidiga cusub ee khadka dhexe ee Liverpool Dominic Zaza ayaa sheegay in Mohamed Salah uu doonayo inuu sii joogo kooxda Liverpool. "Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay in aan sii joogo, dabcan waana hadli doonaa, waxaan rabaa inaan halkan sii joogo, aan waqti dheer kusii qaato," ayuu yiri mar oo la hadlayay shabakada Talk Sports. "Waan joogaa, runtii aad ayaan ugu faraxsanahay, ciyaaryahan weyn waaye inuu sii joogo, aad ayaan ugu baahanahay anaga iyo kooxdaba aad ayaan ugu baahanahay," ayuu hadalkiisa sii raaciyay Dominic Zaza. Kooxda Man United ayaa war xun ka heshay goolhayaha Andre Onana, sida uu xaqiijiyay xidiga laftiisu. Onana ayaa xaqiijiyay inuu dib ugu laabtay ka fadhiisiga ciyaaraha caalamiga ah. Warkan ayaa ah mid xun Man United, maadaama ay kooxda ka maqnaan doonto tartamada xil ciyaareedkani. Onana ayaa ka fadhiistay ciyaaraha caalamiga ah ee kooxdiisa adduunka kadib markii uu isku dhaceen tababaraha xulka qarankiisa. Si kastaba ha ahaatee, Onana ayaa haatan kasoo laabtay ka fadhiisiga ciyaaraha caalamiga ah, waxaana uu ka qayb qaadan doonaa kulamada ee xulkiisa ee bishani. Xidiga kooxda Arsenal Thomas Partey ayaa lagu soo waramayaa inuu seegi doono kulamada ee Arsenal la ciyaari doonto kooxaha Tottenham iyo Man City. Sida laga soo xigtay Mail Online, Partey ayaa diyaar noqon doona kadib fasaxa caalamiga ah ee bisha Oktoobar. Xidiga reer Ghana ayaa dhaawac muruqa ah kasoo gaadhay dhinaca muruqa sare lugta toddobaadkii hore. Partey ayaa lagu soo waramayaa in laga saaray tababarka Khamiistii ka hor, waxaana uu mari doonaa baaritaano dheeri ah si loo ogaado halista dhaawaciisa. Baaritaanka ayaa muujiyay in xidiga 30 jirka ah ee gaadhay dhaawaca muruqa sare iyo weliba seerka lafta, waxaana maqnaan doonaa muddo ku dhow 6 bilood, halkaasina oo ku seegi doono kulamo ay ka mid yihiin Champions League iyo sidoo kale kulamada oo la ciyaari doona kooxdiisa Everton, Tottenham, Bournemouth, Man City iyo weliba kulamo ay ka mid yihiin Championka ee la ciyaari doonaan kooxda PSV iyo sidoo kale Lens.
Xidiga kooxda Man United George Sanchez ayaa u jawaabay tababarihiisa Erik ten Hag kadib markii uu tababaraha sheegay in xidiga qaab ciyaareedkiisa liita ee tababarka sababna u ahayd inuu ka maqnaado koox kulankii Arsenal. Man United ayaa guuldaro 3-1 kala kulantay kooxda Arsenal, iyadoo xidiga reer England gebi ahaan ka maqnaa liiska. Kadib ciyaarta, Erik ten Hag ayaa si daran ugu tilmaamay xidiga reer England inuu qaab ahaan ciyaartiisa aada u liidato tababarka, taasina darteeda oo ka maqnaa liiska, xataa kulanka oo ka maqnaa keedka. Sanchez ayaa sida cad aan ku faraxsaneyn tababarihiisa, una sheegay baraha bulshada isagoo ugu jawaabayo: "Wax walba aad fadlan, wax walba aad maqashid ma ahan run, wax walba aragtida ma ahan run," ayuu baraha bulshada ku yiray. Uma ogolaanayo in dadka ay kaga sheekaysid in aan aada u fiicneyn, islamarkaana tababarkii aada u liito, ayuu ku jawaabay. Xidiga kooxda Liverpool Mohamed Salah ayaa u muuqda mid go'aan ka gaadhay mustaqbalkiisa kooxda Liverpool. Mohamed Salah ayaa si weyn lala xiriirinayay kooxda ka ciyaarta horyaalka Sacuudiga Al Ittixaad, kuwaas oo xitaa dalab rasmi ah ka gudbiyey saxiixa xidiga. Liverpool ayaa maalintii uu suuqa xirmanayay dalab ka diiday 150 malyan ee kooxda Sacuudiga ka ciyaartay ku dooneysay xidiga. Sida laga soo xigtay wargeyska Mirror, Mohamed Salah ayaa go'aankiisa u sheegay xidigaha ay isku kooxda yihiin ee Liverpool. Mohamed Salah ayaa u sheegay xidigaha Liverpool inuu doonayo inuu sii joogo kooxda Liverpool.